Wasiirada, xisbiyada qaranka, marti sharafta, dadweynaha iyo saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaan salaam iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gudo iyo dibadba, meel kastoo ay joogaan, anigoo og mar kalena uga mahad celinaya taageerada buuxda ay xukuumadda la garab taagan yihiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dhinacayaga dadaalka halkaa ka sii wadi doonno oo aanu sii kordhin doonno. Mudanayaal iyo marwey, waxaa milgo iyo maamuusi ah inaan hor imaado aqalka baarlamaanka Somaliland ee guurtida wakiilada, taasoo aan ka hor jeedinayo khudbad sanadeedka uu dasteerkeennu igu waajibiyey. Waxaan khudbaddayda kaga hadli doonaa warbixintii sanadkayna dhaafay 2011-ka, xaaladda cusub aynu inagu soo korodhay oo aan si gaara wax uga tilmaami doono, iyo qorshaha xukuumadda sanadka 2012-ka. Somaliland waa qaran 20 jirsaday oo qaangaadh ah. Waa qaran ay dadkiisa iyo dowladdiisuba mar kasta iyo goor kastaba u soo jeedaan. 20-kaa sannadood ay Soomaaliya jirtayna, shacbi iyo dowladba Somaliland waxay halgan ugu jirtay dadaal ay ku xaqiijinayso qarannimadeeda, adkaynta nabadgelyada, kor u qaadidda adeegyada asaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Somaliland waxay la timid siyaasad cad oo ku salaysan nabad ku wada noolaanshaha dadyowga caalamka iyo dowladaha jaarka ah. Maantana Somaliland waxay maraysaa meel aan indhaha laga qasan karin, iyadoo buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Waxaana hubaala in cadowga Somaliland tan iyo maalintaa ku fooganaa hagardaamooyin uu ku waxyeelaynayo himilada ummadda ay gaadhay. Warbixinta xukuumadda ee sanadka 2011-ka. Mudanayaal iyo marwey, muddo sanad iyo badh ku dhow oo aanu talada haynay, waxqabadkii xukuumadda iyo halka ay ka soo bilowdayba inta badan waxaa ku xusan, wuxuu ku xusan yahay buugga idin hor yaalla ee saaka la idin qaybiyey. Kal hore haddaaya waxaan halkan ka jeediyey khudbad sanadeedkii, taasoo xambaarsanayd xog waran buuxa oo la xidhiidha duruufihii markaa yaallay ee xukuumadda cusub la kowsatay, sida ay uga soo dabaalatay, iyo ballanqaadyo tiro badan oo aan horteeda ka sheegay inay xukuumaddu qaban doonto sanadka dhammaaday. Ballanqaadyada fulintooda waxaanu soo kala horraysiinay siday u soo kala horraysiinay siday u kala muhiimsanaayeen ee ay baahida dalku ahayd, isla markaa ay awoodda dhaqaale inoo saamaxaysay. Waxaanu idin sheegnay in ballanqaadyada 85% ka mid ihi qabsoomeen oo ay sidii loogu talagalay u fuleen, halka 10%-na gacanta lagu hayo oo aanu ku rajo weynahay inay maalmaha soo socda dhammaan doonaan. 5%-na keliyana ayaanu filaynaa wax aan loo qabsoomin ku talagalka yagii. Nabadgelyadu waa halbowle, waana waxa ugu qiimaha badan ee aynu haysanno sanadkaa. Sanadkana waxaynu soo maray dhowr shaqaaqo oo ka kala dhacay meelo kala duwan, waxayna kala ahaayeen Kalshaale, Ceel Bardaale, Ceerigaabo, Yagoori iyo Seemaal. Waana ogtihiin dhammaantood waxay xukuumaddu uga howlgashay sidii ugu wanaagsanayd ee lagu xakamayn lahaa laguna baajin lahaa dhiig sii daata. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii, odayadii, waxgaradkii iyo culimmadii ka howlgalay. Waxaana howlgal nabadeed laga sameeyey Widhwidh, Laascaanood, Ceerigaabo, Gabiiley iyo Dila. Dhammaantood waxay ku dhammaadeen isafgarad iyo jawi nabdoon. Waxaanu ka hor qaadnay howlaha adeegga nabadgelyada. Waxaanu kor u qaadnay howlaha adeegga nabadgelyada.
Dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta horumarka, waxaana sanadkii hore aanu miisaaniyadda kordhinay 70% marka loo eego miisaaniyaddii ka horreysay, waana soo xeratay oo daraskii la qorsheeyey qadar aada u yar mooyaane. Waxaanu sanadkan soo daabacnay lacagtii Somaliland ee 1000-ka iyo 5000, iyadoo ay timid baahi lacageed lana hor keenay golahan oo u ansixiyey. Ba bedelaadda lacagtii gimbaata ahayd ee laga isticmaali jiray gobollada qaar. Waxaa og tihiin culayska dhaqaale ee ay lahayd, maantana waxaa dhulkaa laga isticmaalaa lacagta Somaliland. Waxbarashada. Ballanqaadku wuxuu ahaa in dugsiyada dowladda loo shaqaaleeyo 1500 oo macallin oo cusub. Waxaanu shaqaalaynay 1700 oo macallin. Waxaanu bilaash ka dhignay waxbarashadii dugsiyada asaasiga ah. Arrintiina waxay culays weyn ka qaaday danyarta iyo inta bulshada ugu nuglay, waxaanay fursad siisay arday badan oo ay ku adkayd inay helaan xaqa ay u leeyihiin waxbarashada. Waxaa kaloo aanu ballan qaaday inay xukuumaddu kafaalo qaadanayso oo lacagta fiiga jaamacadda ka bixin doonto 20 arday oo imtixaanka ugu sarreeya dugsiyada sare ee dowladda, iyadoo weliba lixda hablood ee ugu sarreeya imtixaanka dugsiyada sare ayagana laga bixinayo jaamacadda. Ballantaasina way fushay oo 150 arday ayaabay gaadhaysaa tirada ardayda sanadkan fiigii laga kafaalo qaaday. Caafimaadka. Waxaanu ka qabannay in ka badan intii aanu ballan qaadnay. Dhammaan gobollada waaweyn waxaa laga sameeyey dib u habayn, dayactir iyo qaar wax lagu kordhiyeyba. Waynu ognahay baahida dalkeennu way ka mug weyn tahay mid aynu keligeen wada dabooli karayno. Sidaa awgeed waxaa gacan muuqata ka siiya dowladda oo ka caawiya hay'ado caalamiya, inkastoo aanay gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa, laakiin haba iska yaraata ee waxaynu ugu abaal haynaa, waa ugu abaal haynaa. Waxaannu ku rajo weynahay inay kordhin doonaan kaalmada caafimaad. Waxaan odhan karaa sanadkan dhammaaday wax caafimaadka laga qabtay waxyaabo muuqda, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhismayaasha xarumaha caafimaadka, hadday tahay qalabka caafimaadka iyo kor u qaadidda aqoonta howlwadeennada caafimaadka, iyo hadday tahay ololayaasha lagu cidhibtiraayo cudurrada dilaaga ah iyo kuwa faafa. Waxaa ambulansyo cusub loo qaybiyey Boorame, Gabiley iyo Ceerigaabo. Waxaa Hargeysa laga bilaabay dhismaha cusbitaal weyn oo caalami ah, iyadoo kii horena lagu qalabeeyey 235 sariirood oo cusub. Sidoo kale Gabiley waxaa laga furay cusbitaal cusub. Waxaa ballanqaadkayagii ka mid ahaa inaannu shaqaalayno 443 isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad oo ka soo qalin jabiyey jaamacadaha dalka iyo dugsiyada caafimaadka, waana la fuliyey oo way howlgaleen. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana in lagu dadaalo caafimaadkooda iyo daryeelka iyo degaanka ay ku nool yihiin. Ballanqaadkayagii horena wuxuu ahaa in la howlgeliyo lix kooxood oo ku wareega gobollada dalka oo ah dhakhaatiirta xoolaha. Nasiib wanaag waxaa howshaa ka qayb galay 30 kooxood oo takhaatiira. Waxaa sanadkan ka dhoofay dekedda Berbera xoolihii ugu badnaa, taasi oo muujinaysa in dhoofka xooluhu uu sare u kacay, waxaana xoolaha dhoofay kala yihiin 2,300,068,705 neef loodu oo ari ah. Looduna waxa weeye 529,195. Geeluna waxa weeye 470,540. Deegaanka si loo xoojiyo ilaalinta dhirta iyo badbaadinta deegaanka, waxaa la shaqaaleeyey in ka badan 100 qof oo aqoon iyo khibrad u leh ilaalinta dhirta deegaanka iyo duurjoogta, kuwaasoo ka howlgalay gobollada iyo degmooyinka dalka. Cadaaladda iyo garsoorka si kor loogu qaado, waxaa la qabtay kulan ballaadhan oo lagaga dooday isla markaana daraasad ka sameeyey xaaladda cadaaladda iyo garsoorka. Kulankaas oo ay u dhammaayeen guddida cadaaladda, garsoorayaasha, sharciyaqaanka, sharciyaqaanada, xeer ilaalinta, culimada, madax dhaqameedka iyo guud ahaanba intii lagu tuursanaa inay hawshaa wax ka tari karaan. Kulankan oo ujeeddadiisu ahayd inuu soo saaro talo cilmi ku dhisan oo lagu saxo cadaaladda iyo garsoorka dalka, waxaa ka soo baxay oo laga soo saaray buug indhafur u noqonaya dadaalka aynu ku doonayno inaynu dhisanno nidaam cadaaladeed iyo garsoor lagu bogsado. Annagoo ka talooyinkii ka soo baxay daraasaddaas iyo kamida dhalinta sidii ay bulshadu u heli lahayd cadaalad sugan, waxaanu isbeddel ballaadhan ku samaynay mas-uuliyiintii guddiga cadaaladda, maxkamadaha sare iyo dhammaanba maxkamadaha rafcaanka gobollada iyo degmooyinka. Biyaha, biyuhu waa noloshii, waana xanuun weyn, waxaana xanuun weyn inagu haya abaarta soo noqnoqonaysa iyo culayska ay biyo yaraantu ku hayso horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna. Sanadkan dhammaaday waxaa la dhammaystiray 22 ceel biyood oo dhaadheer, halka gacanta lagu hayo 19 ceel biyood oo dhaadheer, kuwaasoo ku baahsan inta badan gobollada dalka, iyadoo loo eegayo baahiyaha iyo helitaanka biyaha. Waxaa dhammaaday 23 barkadood oo laga qoday guud ahaan gobollada dalka, waxaana socota biyogelin lagu samaynayo 18 tuulo, kuwaasoo ku kala yaalla gobollada Awdal, Salal, Maroodijeex, Togdheer, Saaxil iyo Sool. Iyadoo xukuumaddu dadaal dheer ugu jirto sidii loo dabooli lahaa baahiyaha biyaha, waxaa maalgelin dhan 27.5 milyan oo doolar ka rajaynaynaa Midowga Yurub, taasoo kor loogu qaadayo habka biyogelinta magaalooyinka Hargeysa, Ceerigaabo, Wajaale iyo Burco. Wakaaladaha biyaha Hargeysa iyo Burco waxay ku tallaabsadeen horumar fiican. Beeraha, waxaa la sameeyey sahan lagu qiimeynayo cuntada dalka ka soo go'day, taasoo lagu qiyaasay inay dalka ka soo go'een isugeyn 26,451 tan oo haruur ah iyo arabikhi ah dhan 60,997 tan. Wasaaradda beeruhu waxay ogaatay celcelis ahaan roobka waddanka ka da'ay, iyadoo kaashanaysa qalab roobeedka lagu rakibay gobollada. Waxaa dalka laga beeray bariis, waxaanan mudanayaal idiin caddaynayaa inuu ahaa mid dhadhankiisu aada u fiican yahay, dabiciisuna aada u wanaagsan yahay oo macaan, oo aan aniga laftaydu cunay aadna ugu farxay. Waxaana beeraleyda loo qaybshay qalab beereedyo kala duwan gedisan oo dhan 10 cagaf cagaf oo cusub oo qiimo jaban lagu tartansiiyey beeraleyda dalka iyo qalab kale oo badan. Waddooyinka, waxaa dayactir lagu sameeyey waddada laamiga ah ee u dhaxaysa Laascaanood iyo Kalabaydh. Waxaa dowladda iyo bulshada reer Boorame iska kaashadeen Dila ilaa Boorame oo ay dhammaadeen ilaa 10 kilomitar. Waxaana bogaadinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaanu gacan ka geysanay waddada cusub ee gacanta lagu hayo ee Burco Eedweyne. Siyaasadda, go'aanka gaadhidii furashada ururada siyaasadeed iyo abuuridda guddida diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta iyadana waa la fuliyey. Guddoomiye, waxaan idiin soo gudbiyey qorshaha 5ta sano ee dalka, 5 years plan, oo idin hor yaalla si aad ula socotaan ku talagalka xukuumadda. Qorshahan oo tusmayn doona Tacabgalkeenna iyo waxqabadkeenna. Waxaa kaloo aanu ka rajo weynahay inuu cid kasta oo ina danaynaysa.